Waan idin salaamay guys, inaad ii fiicantiin baan rajeynaya. Kusoo dhawaada another day, another vlog day in my life. Sida dhaqankii caadadeedana waa vlogyada waxay ku bilaabmaan subax. Subaxdan markaas usoo kacay, waxaan doonaya inaan kafee sameysto. Kafeegaygana waxaan ka samaystaa saddex waxoo kala duwan oo la isku daray. Marka maxay ahayd? Waa caramel, kan kalena waa waxa weeye mocha oo chocolate leh, iyo kafeega caadiga ee madowga ah. Marka saddexdaba markaan sameysanay koobka waan isku shushubayo, hal meel baa iskugu geeyaa. Deedna xalay tole waxaan soo iibsaday caagada. Waxaan dhahay, ka waran waxoodaba haddaad hal caag iskugu geyso, deedna hawl yaraan aad u isticmaasho. Bacdeenna waxaan soo qaatay caagadii baan soo qaaday, kulligood bacahan kasoo furfuraya, hal meel baan iskugu keenayaa. Kabacdina saasaan waxaan kugu dhisaa kafeegayga ku sameysanayaa. Subaxdii subax aad u qurux badan bay ahayd. Maxay ahaydey, maanta videogan aan soo dhigay waa Jimco, videogana waxaan duubay shalatoola Khamiistii. Waa laygu taaglaaya, walaal, video isku xiga soo dhig, laakiin waa isku dayayaa. Marka guys, maxay ahaydey, xaggan baan isku soo darsanaya. Sababtaan videoyada usoo dhigi waayay imkana waxay tahay, mataqaanaan, awalkayga ugu horreysay ee ma garanaysaan, horta YouTube-ka aniga waxbaaban ii ogoleynba, ma aqaano sababta waxay tahay. Marka ugu horreysay bilaa kaamira ahaa, kaamiradii baa jabtay, kaamira lasoo gaday. Kaamirada haddii lasoo gaday, telefoonkii baa xumaaday, hadda waa inaa telefoon lasoo gado. Maxay ahayday, haddana laptopka lagu dhidgelinaya, isagana laftarkiisa ciyaalkaa biyo kaga shubayo, keyboardkii baa istaagay. Ka sheekee, waxaasoo dhan awal hore may dhici jirin, laakiin imika YouTube-ka ma garanayo waxbaa ka khaldan. Bal soo duceeya guys. Maxay ahayd, walaa xitaa marka fiidiyada duubaya, marka soo dhigaya iyo culayska isaaran waad yaabaysaa. Ma garanay, anigu YouTube xoog iyo xoog baan u jeclahay. Waxyaabaha maaragtay nolosheeda ku jiraan aadka u jeclahay buu kamid yahay. Haddana ma garanayo meel kaleu ka dhig baxaya. Marka maxay ahayd, dee waan dadaalaya aniguna, waxaan kugu isma dhiibayo. Saasa waxaan kugu uri marba xabadda videogeena awoodaan kasoo gaarsiinaya. Videogana waa 18 daqiiqo. Videoyada soo dheeree baad tidhaahdeen, laakiin dii video 20 daqiiqo ka badan aan waxaan isdhaha asxaabtaada way ku caajisayaan. Marka sidaa darteed baan maxay ahayd videoyada aan usoo koobkoobaa. Laakiin haddaad doonaysaan videoga dhowr iyo 20 daqiiqo inaan kasoo dhigo, 30 xataa waa soo dhigi karaa. Idinku soo codsada, lama fahanteen guys. Aad iyo aadna wada mahadsantihiin sida quruxda badan ee maaragtay sharafta leh aad iigu xirantihiin, muuqaaladeeda u daawataan, ii support gareysaan. Thank you so much. Abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo guys. 25,000 baan geli rabaa, 25,000 baan rabaa inuu dabaaldego. Beri horaan geli lahaa, aniga caajisiya wax soo dhigdhigin. Waayo maxay ahayd, YouTube-ka wuxuun buu la shaqeeyaa sidaad adigu maaragtay aada uga shaqaysiisid ayay dadka cusubna kuu arkayaan oo dad cusub kuu tusaya, ma fahanteen? Marka guys, muuqaalkan ii share gareeya. Waxaan doonaya muuqaalkan muuqaalka xigaan oo 25,000 galay inaan soo laabto insha Allahu tacaala. Kabacdina guys, halkan baan kafeygayga kusoo diyaarsaday. Anigu rootidan yar baan jecelahay, roodhidan yar baan ku qurquraacanaya. Caruurtana waxaan u sameynaya pancake baan u sameynaya, ma fahanteen? Subaxdan pancake bay ka leedahay. Canjeero canjeero waxaas ma jira. Meeshan waxaan kusoo sameynayaa kan pancake korka looga daro malabka. Halkan waa culays, haddana waa iska sokorun, ma fahanteen? Marka halkanba waxaan kusoo sameynayaa wax yaroon korka uga daro sooskii, muxuu ahaadee, pancake syrupkii, pancake syrup ma la dhahaa, pancake syrup, syrup haa, ayaan kusoo sameynayaa meeshan. Wadankan waxyaabaha maaragtay yaryar iska saas oo kalea inta badan lagama helo. Iminka pancake syrupkaas oo kale waxaa laga helaa supermarketka. Dee supermarket ka tegay condensed milkiga, caana macaanka sidoo kale maaragteen, wadankeeni malaha $1 buu ka joogay. Halkan waa waaweynka waa $3 xabad. Waxyaabaha wuxuu kamid yahay aan xoog loo helhelin supermarketyada waaweyn oo laga helo, ma fahanteen? Marka tan horta iyada waaban waayeyba, maalmo horaan kasoo iibsaday supermarket, markaa maan ka helinba. Markaa waxaan dhahayba haddaad caruurta u sameysaba ka waran wax adiguna aada hubtidood gacantaada ku sameysatay oo nadiifa oo dee macaano ayna ka helayaan. Marka halkan pancake baan kusoo qastay. Pancake cabaar baan soo yaro daboolay. Waxaan kugu uri waa pancake nafaqaysan oo dee keeg waxba ka dhicin. Wallaahi wax kasta waan kusoo daray. Siduu u macaan yahay, siduu u kacayo maaragtay marka la sameeyo, siduu buush buush u noqonayo, dee waa wax kale. Pancake oo pancake ma tahay maaha. Alaabta waxa weeyaan caruurtii la kori baa la yidhaahdaa. Wax kugu saas usoo markiiba usoo boodayaa. Waana wax ay ku dhargayaan oo maaragtay energy fiican ay ka helayaan, proteinna wuu leeyahay.
Chocolate chips baan kusoo dhex daadiyay. Chocolate chipsiga waxaan ugu talagalay inuu taste yaro fiicanna siiyo, caruurtuna ay jeclaadaan. Aslanbana waxaan kusoo qasay vanilla, marka flavorkiisuna waa vanilla, war ma rabo. Sidoo kale vanilla waxaan kusoo daray syrupkan aan u sameynay korka lagaga daray maaragteen, isagana waan kusoo daray. Dee hadal yahogun ma karno. Marka hore saddex saddex baan ku shubay, marka waxaan dareemay inuu baanka cidhiidhi igu yahay, markaa laba labaan kasoo dhigay. Dee waad arkaysaan siduu u kacayo, hoostiisu qeydhin ma yeelanayso, kor iyo hoos baa waxaan kugu dhacasaan qurux badan kaaliska araga buu ka noqonayaa. Saad u jeedaanba, hadal yahogun ma karo. Saaka quraacdeedu saasay ahayd. Ka sheekay guys, ma shidanta dee mase ma shidna? Maxay marka muuqaalada lasoo daahara, walaalayaal, codka markaan saaray waxaan kugu yidhi waxaad moodaa inaan 7 7 cod la saaray ee iigu dambeysay. Kabacdina guys, halkan waa tan baashaasii kusoo baxdaan soo sameeyey. Ka sheekee, maxay ka baraysaa mid lasoo iibiyey? Qarashna baan gelin, wax aan maaragtay ogahay waxa laga sameeyeyna waan samaystay, ama ta kale kaadi geel laga sameeyey maanaha warkeeda hayaa. Marka maxay ahayd, xaggan baa waxaan kugu uri pancake saas qurux u noqday, wallaahi si uu jilicsan yahay lagama sheekeyn karo. Butter yar baan kor ka soo saaray, butterka yarna waxa weeyaan isaguna hadal ma karo, xoog iyo xoog buu macaan yahay, wuuna jilicsan yahay. Marka maxay ahayday, taste yaroo macaan oo kaaliska aragana wuu siinayaa. Dee saa baan kusoo diyaariyey. Iminka waxaan kugu uri waxaa ag fadhiya dhash yareed bay ag fadhida, dhash yareed baan siinayaa. Maxay ahayday, macaan tiro badanoo maaragtay aan la cuni karaynina malaha. Anugu bahasha syrupta lasoo iibiyo waxaan ku nacay waxay leedahay macaan tiro badan, tiro badan bay leedahay. Ka sheekay guys, usoo googo-ayo wala eeg dhexdiisa xataa keeg keeg sida keega maaragtay oo kale buu noqday. Dee war ma rabno, waa isfaanis baa halka laga marayaa. Islaantu waa chefad, bay isyeelyeeshaa, waa isyaalyeelaa chefadii adduunkan hay. Waxay heeday madaxa waasigaanayo inaan waxsan sameeyo saas ma jecli, ma fahantin guys? Laakiin waxaan kugu uri berigii hore gacanta ay fadhiday, waxaan kugu uri tii cunto ahayd meel baan saari jiray, laakiin imika caajisley baa noqda. Waxaan kugu uri halkii yareen ka gaadhin baa saa lagugu walaaqa. Caajis kalena ma walaalayaal, waan daalay dee, waan daalay, da-dii baa iga daba timi, war ma jiro. Halkana guys waxaan ku iibiyey saaka, waxaan u tegay markaan carruurta quraacda usoo dhameeyey, hafi bog baan idhi idinmaan duubin. Maxay ahayd, waa ka tegay kaamirada guriga uga tegay. Kabacdina hafi bog baan idhi inamo Soomaaliya baan u tegay oo dariska xalaasha ah. Kabacdina waxaan kuga ori hilib baan soo iibsaday, hilib ari. Bisha marka dhamaato aan waxaan soo iibsadaa in yaroo hilib ariya iyo in yaroo chicken iyo in yaroo hilib lo' ah baan soo iibsadaa. Waxba waan jarjaraa, talaagadan geliya. Bishaa dhan waxaan kugu uri hilib banaanka uma doonto, hal mar baan soo iibiyaa. Kabacdina inamadii saasay igu soo jarjareen kaaliskaar hilib nadiifa oo waxaan kugu uri dee inamo Soomaaliya soo qaleen oo wax la hubo oo maaragtay kaaliskaar. Haddana anu hilibka Masaarida wuu waaweyn yahay, wuu macaan yahay, laakiin waxaan ku nacay mataqaanaa, waxay ku dhejiyaan shaambad, shaambad bay la dhacayaan oo deedno hilibka waxay ka dhigeen casaan. Imika inamada Soomaalida inaad aragteen in kale mooye, dadka Qaahiro joogaaye, inamada Soomaalida hilibka iibiyaan shaambad ma lahan, laakiin hilibka imika ay Masaaridu iibinayaan, walaalayaal, neefka dushiisa oo dhan wada shaambad cas, wada shaambad cas, wada shaambad cas. Waxa uga jeedaan waan fahmi waayey iyo waxa loogu talagalay. Hadhow wixii markaad karinayso kalarkii waxay noqonaysaa inaad wixii harag oo dhan ka saarto, ama maxay ahaydey inaad ii sheegeeneen aad sidaa ku kariso oo shaambadaas ku sawirnaato. Shaambadaas xitaa marka la kariyo kama fuuqdo, waa tan fahmi waaye. Bacahan baan soo iibsadaa anu, bacahan baan hilibka iyo chickenka iyo wax alaale wixii talaagada maaragtay xagga sare aan barafka aan ku guray oo dhan maaragtay saasaan usoo xidhxidhaa. Waa kaas, chickenkana saasaan usoo xidhxidhaa, hilibkana saasaan usoo xidhxidhaa, kulligood. Waa tan imika intaasuu noqday. Intaa dhiig dhiig kalena gooni bay usoo xidheen, saasay kugu kala nidaaminayaan. Iminka hilibka nadiifta oo dhan waa kan, intaa meelaha yaro dhiigdhiigaya dee hilibka dee qayb baa dhigdhig la soo maaha, wax alaale wixii dhigdhig lana bac gooniyay kusoo xidheen. Intii waxaan kugu uri nadiifteeda kaaliska aragteen oo kasaasay igu soo sameeyeen. Wabacdayna maanta bariis bariis bay ka leedahay, maantana kale waa maalinteydii. Maanta waxaan idhi bariiskii waxaan karinaynaa, waxaan karsanaa bariis isku dhex karisa, bariiska la yaqaanay. Waxaan kugu uri dee weligoodba Soomaalida cuni jirtay, kii baan idhiba maanta sameynayaa. Xaggan baan soo shiilay. Hooyaday waxay nagu odhan jirtay bariiska marka la karinayo, "Naa bariiska naga shiila, bariiskan aan laba shiilin isagoo sidiisaad biyaha ku dareysaan." Kaaliska arag islaanta halkan ba waxaan kugu uri is soo kala kicisay.
Bariiska marka laabo soo shiilay, maraqana waxaan ka saaray markii hore hilibkan ku karinaya maaragteen bariiska ayaabaan soo faxfixiyey, maraqii aan ka saaray oo bartan yaala ayaabaan ku shubay. Hadal iyo hogan ma karayso, biyo yarna waan ku kordhiyey, daboolkaan u jiidaya. Bariiska ma kala karinay, wax ka fudud, wax ka dhib yar, wax ka macaan, laakiin aniga ciyaalkayga ma cunaan. Maalintan oo kale keligii baa qadeeyo, iyagana waan ku qasbaa. Maalintan oo kale ciidanka waa la qasbaya, iyagu waxaan raali kama aha, iyagu bariiskan iyo maaragtay waxan shaqadooda maaha. Laakiin maadaama saaka aan u sameeyey quraacay jecel yihiin, maantana qadada anigu aan jeclahay baa la sameynaya. Man xumeeyey guys, ma xumeynin. Xagga waxaan kusoo diyaarsaday laba xabo liin macaana baan kusoo diyaarsaday. Cabitaan baan sameyn rabaa. Cabitaankan aniguna waan jecel, ciyaalkayguna way jecelyihiin, aadna wuu fududiyey, wuuna macaan yahay, wuuna caraf badan yahay. Soo tijaabiye. Xaggan baraf baa ku jira, fiinto baa xaggaa yaala, Sprite baa, Sprite maha, Seven Up. Seven Up kii Sprite waa isku mid un, labadaba kaad ka sameysan karto. Sidoo kale kan waa nacnaac minti weeyaan. Jeegaa baan kusoo sameynayaa, jeegaa weyn baan kusoo maxay iskugu geynayaa. Dee wabacdayna waan arki doonaa siduu kusoo baxo. Haddii tay markii ugu horta channelkayga soo booqato, walaal macaan soo dhawow, minanka minankaaga waaye, hasmartiyeynin. Channelkayga subscribe garee, muuqaalkay like garee, asxaabtaada usii share garee, comment qurux badan xagga hoose igu soo qor. Haddaad horey la joogteen, nasab kaamilaa tahay, adoo kale laguma heli karo, laa ilaaha ila Allah. Muuqaalka like gareeya, sii share gareeya, comment qurux badan ay soo qor. Asxaabteeda horey la joogtay, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Liintii waxaan sameeyey mataqaanaan, labadii xabe liinta ahaa, midna waan soo jeexjeexay oo maaragtay sharaxaad ahaan baan ka rabaa, midna waa anigana waan intaan laba dhab, laba jab kasoo dhigay, laba dhab ma maqlaysa, Allah Soomaaliga iga lumay, laba jab intaan kasoo dhigay maaragteen ayaan ku dhex miirayaa. Baraf baan kusoo guray, nacnacii baan ku gurayaa. Nacnaco iyo maaragtay liin macaantan iyo waxay siinayaan carafna way siinayaan, taste fiican oo kaale iska aragana way siinayaan. Maxay ahaydey, fiintona waan kusoo daray. Waxaan markay saas ku wada dhex galaan maaragtay wax yaroo taste yaroo macaan oo lagu wareerayo. Waxaan dee Sprite kama dhadhamayso, fiinto fiinto kama dhadhamayo, liin kama dhadhamayso, adigu waxay la soo baxayaan dhadhan yaroo gooniya, ma fahanteen? Marka waa kaas sharaabka saasaan kusoo diyaariyey. Qadadii dabkay saaran tahay, ciidankii way jiifaan. Markaa maxay ahayd, intay jiifaan baa waxaan kugu uri usii kala kiciyey, qadadii usii diyaariyey, xagan baa wax iskaga yara daadaawanayay. Dee sharaabkina saasaan kusoo diyaariyey. Marka waxaan doonayay intaan soo kiciyo inaan qadaysiiyo, waxaan ku idhahdo dee walaalayaal magaalada gala. Kabacdina guys, habeen bay noqotay, ciyaalkii waan iska soo qadaysiiyo, dee magaalada kala galeen maalintii. Iminka fiid bay noqotay. Xabadeydii baan doonayay inaan madaxa u kala kiciyo, maaragtay timahan kasoo furfuray. Marka waxaan doonayay intaan nafaqo u mariyo inaan hadhowna u dabo. Anigu maalinka Khamiista inantayda madaxa waan u hagaajiya, waan u dabaa. Khamiista kalena sidoo kale waan ka furfuraa, waan u hagaajiya. Adigu khamiis kasta waan u sameeyaa. Marka khamiis kastaba nafaqo yaroo gooniyaan u mariya. Marka waxaan dalbaday hair mayonnaise baan ayaan dalbaday. Haddaad doonayso dalabaad baan ka dalbaday, dad halkan joogto aad ka dalban kartaa, hadhow ay soo weydiin. Waayo maxaa helay maaskigii horena anigu sameeyeen timaha marsanayay, dad badan bay soo weydiiyey. Insha Allah waxaan soo sameynayaa maanta waa Jimce, marka maanta Jimcaha baan marsanayaa, waan iisoo duubayaa, fiidiyada dambe aan iigu soo dhex daraya insha Allah. Marka waa kan hair mayonnaise baan soo qaaday. Saliidana saan hore inigu sheegay waa saliid isku dardaran isku samaystay. Hal mar baa waxaan kugu uri intaan dhirtoo dhan baan ku daran iyada radiya, dabadeedna markay dhirtii wax walba saa u dhex galaana waan ka miiraa. Wax badan bay noo taalaa, iyada naftirkeeda waad soo weydiiseen. Insha Allah marka dambe way noo taalaa, marka dambean sameynayo maaragteen wax yar kusii jiraan baan diyaariyaa ta kale. Markaasaan nii soo gelin doonaa hay'adaha. Waa kan saliidii haddana kusoo kordhiyay. Uu saliid way iga dhacday, waa taas way qubatay, ka sheekeeya. Anaa isla wallahi niyadan iska lahaa, wallahi saliidda way kugu raagtay, iminka malaha si wacan uma marsataan. Anaa waxaa ka sheekeynaya maaragtay baashiba gacantan ku dhuftaa way dhacday. Xabadeydina waa tan imkan usoo marinaya, ila dhageysta. Mahdiya, war isii, maxaad dareemaysaa?
Kuleel.
Saaid buu kuliya mise iska caadi?
Waa iska caadi.
Waayahay. Asxaabteed maxaad leedahay?
Asxaabteyda waa idin jeclahay baa kuleeyahay.
Waayahay.
Like and soo saara.
Haye.
Like and subscribe.
Haye, comment qurux badan ii reeba ku dheh.
Comment qurux badan ii reeba.
Ha, waxay dhaheen mataqaanaa, anagu waxaan rabnaa inay Mahdiya noo soo saarto fiidiyada aad soo dhigto, inay Mahdiya codka noo soo saarto.
Okay, waa idin soo saaraya. Like un soo saar.
Soo maaha? Waxaad tidhi haddaa like fara badan saartiin, anuna nisa saaraya. Okay, ragga iyo dumarka noogu jira, keebaad taageersan tahay aduu? Ma ragga mise dumarka?
Rag iyo dumar, rag iyo dumarba way daawan karaan.
Haye.
Dee waa ka.
Maxay ku yihiin marka? Ma habaryar bay ku yihiin, ma waxay ku yihiin eedow, ma abti, ma adeer, maxay ku yihiin?
Wax kasta ay hoonayaan uuna, laakiin like soo saara.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa, videoga ma halkan bay ku joojinaa kowdhe, mase waan sii wadnaa, mise intii maanta aan duubay iyo intan baan ku joojiyaa?
Intan aan ku jooji.
Maxaa dhacaya? Waan daalay.
Ani gacanta ay daalantay.
Maxaa kaaga dhacay gacanta?
Gacanta ay daalantay.
Oo maxaad qabatay?
Dee waxba ma qabane, baalkaasi Soomaalka iga soo dhicin. Way xanuunaysaa, ma qaadi kare.
Ma waxa kugu soo dhaca leerhka?
Haa.
Okay, oo gacanta waaya tan hadduu leerhku kaaga soo dhacay, ta kale maxaa kaaga dhacay? Hadduu gacantan kaaga dhacay, ii sheegeen, leydku hadduu gacanta kaaga soo dhacay, tan kale maxay culayska la dareemaysaa ku dhacay?
Dee bahalkana haysa. Soo magarafoonkan sooma haysa, kan muxuu ahaa?
Oo mikrofoonku ma culays baa markaa?
Dee may, waa ila daashay.
Ma sidaana fudud baa iskaga daalaysaa?
Dee may. Ey, markaan suuliga ku jiraa timaha ii meedhisa, soomaa sidaa dhihin de. Saas caawa ila daashay qoqox, tanna may daalin. Markay kani kusoo dhacay bay daashay.
Haa, waxaad kusoo daashay masqusha marka timaha kuu dhaqay.
Haa.
Hadda ka waran nafaqada marka cabaar madaxa kuu dhex gasho, dhaqitaan kala kuu haray, ka waran?
Dharkayga.
Dharka waad bixisanaysaa. Kabacdina guys, sheeko dheer kabacdi, xabadayda halkan baa waxaan kugu uri maaskii baa madaxa usoo mariyey. Kabacdina bac yar baan usoo geliyey, kadibna tuwaal yar baan ku xiday, kabacdina steamkii baan kor kasoo geliyey. Gabdhaha steamkani soo weydiinay, anu waxaan kasoo iibsaday meelaha yar maaragtay makeupkii qashin qashinka lagu iibiyo. Inta badan weliba wadankan xoog bay ugu badan yihiin, meelahaasaa lagu iibiyaa. Marka waa idinkaa guys, muuqaalkayga waa iska dhammaad. Xaggan baa waxaan kugu uri markaan ciyaalkii iska kala seexiyey, macalaatiyareed iga seexatay, xaggan baa waxaan kugu uri koob matcha kusoo samaystay. Waxaan kugu uri matcha with vanilla. Waxaan kugu uri haddaa baratid wax kale ma sameysanaysid. Kabacdina guys, xaggan baa waxaan kugu uri matchayga iskaga soo enjoy garaynayaa, TV-gan iska yara daawanaya, aniguna waan iska seexanayaa. Muuqaalkayguna waa dhammaad. Waxaan rajeynaya inaad ka heshaan insha Allah. Waynooyo waxaan idinku uri muuqaalka xiga. Guys, muuqaalkayga qurxiya, ilaa gareeya, asxaabtiina usii share gareeya, commentigana fikradaada igu soo qor. Dadka ii soo qoray xaggan kaala soo xidhiidha. Instagramkayga Safiya Kaabaa ku qoran, Snapchatkayga sidoo kale, meel walba iga soo follow gareeya. Dee meel kastoo social mediagan ka isticmaalo Safiya Kaabaa igu qoran. Markaa Snapchatka imaada, maxaa idinku uri Instagramka imaada. Dee weydinka guys, xoog iyo xoog baan idin jecelahay. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaydan ku caajisan. Haddaad ku caajista waa idinka raaligelinayaa. Haddaad ku raaxaysateena doonaysaan inuu sii socon lahaa, sii jeclaan lahaydna, waxaan kugu aad iyo aad baad mahadsantay dadaalkan soo gaadhay ba nasab kaamilaatay. Ma fahanteen guys? Khayr iyo caafimaad fara badan baan idin soo rajeynayaa. Bye bye.